Hawada uga dirayaa fanaanka goodka fanka Sharma Boy. Waxaan rabaa gabadha inuu iisoo karbaasho. Lacag wax walba ay noqoto anaa bixinaya. Gabadha inuu iisoo karbaashaan rabaa. Meel aan ka maraan la'a gabadhaas hala iisoo. Sanadkaana arkay nin naag caaya, weliba la murmaya, gacanta taagaya. Macallaahi meelkaa ku xunkaa meynaa iska dayno rabaa. Idinka waxaa meeshaan igu jira dadba ma aha. Iga soo bax, hal qof iyo igu harin meeshaan. Aniga haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay page-kan friend.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunyada ka joogtanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay ka sugo adiga ayaa mahadale. Saaxiibayaal, sida aad arkaysaanba, qofkani waa aniga qof aan ku wareeray xaqiiqdii. Haddii aad maqli jirteen waa ninow naag, haddii aad maqli jirteen, anugu qofkan macnaha ma hubo, kuma dambaabi karo. Qofka bini aadamkana ma fiicna sidiisaba in lagu xadgudbo. Waa ninow naagna dhihi mayno, waa gabadhna dhihi mayno, waa wiilna dhihi mayno, laakiin anigu waxyaaba badan baan uga shakiyey qofkanan. Waxaan uga shakiyey inuu yahay wiil caadi ah oo iska yeelyeelaya oo kas arrintan u sameynaya oo doonaya inuu attention Soomaalida kaga helo si uu followers badan iyo caan u noqdo, ama waxaanay u yahay ninow naag, ama uu yahay wax dee qof bini aadam oo mucjiso kala wata oo arrimo kale ay weheliyaan uu yahay. Aniga macnaha waxyaabo badan ayaan garan waaya, laakiin mid naga yaabaysa ayaa waxa ay tahay Dirisle Cabdi oo ka soo hadlay oo reaction kasoo bixiyay ayay ku dhigan tahay. Waxa kale oo dilaalaysa Sharma Boy oo arrimahan macnaha waa aniga qof aan ku wareeray xaqiiqdii. Haddii aad maqli jirteen waa ninow naag, haddii aad maqli jirteen, anugu qofkan macnaha ma hubo, kuma dambaabi karo. Qofka bini aadamkana ma fiicna sidiisaba in lagu xadgudbo. Waa ninow naagna dhihi mayno, waa gabadhna dhihi mayno, waa wiilna dhihi mayno, laakiin anigu waxyaaba badan baan uga shakiyey qofkanan. Waxaan uga shakiyey inuu yahay wiil caadi ah oo iska yeelyeelaya oo kas arrintan u sameynaya oo doonaya inuu attention Soomaalida kaga helo si uu followers badan iyo caan u noqdo, ama waxaanay u yahay ninow naag, ama uu yahay wax dee qof bini aadam oo mucjiso kala wata oo arrimo kale ay weheliyaan uu yahay. Aniga macnaha waxyaabo badan ayaan garan waaya, laakiin mid naga yaabaysa ayaa waxa ay tahay Dirisle Cabdi oo ka soo hadlay oo reaction kasoo bixiyay ayay ku dhigan tahay. Waxa kale oo dilaalaysa Sharma Boy oo arrimahan macnaha waxyaabaha ugu yaabka badan ee aad macnaha adigu la yaabaysa ayaa waxa ay tahay qofkani haddii aad leedahay niyo hadda waan ka been abuuranaysaa oo de qofkaani si live haddaad u arki lahayd waa gabadh haddaad leedahay, dee qofkani horta waxaaba ka yaabay oo gacan u taagayba dadka isku meesha joogeen. Ta kalena waxa uu la baxayba magac kale oo Mudug Boy ah, oo magac dee adiga aad la yaabaysid oo macnaha nina aan ahayn, naagna aan ahayn, mucjisadiisana wata. Ta kale dadku way la yaabeen, dadku aad bay ula yaabeen. Waxaa ka mid ahayd xilligii ciyaaraha dee garoonka Mudug uu ka jireen ayuu garoonka imaaday qofkani. Kadibna fiidiyaal iyo muuqaalo badan ayaa laga duubay. Qofkii aadka loo wadi waday asaga ayuu ahaa. Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee iga yaabiyey wuxuu ahaa qofkani in uu macnaha codkiisa markaad aragto qofkan nina ma aha, naagna ma aha. Waxaa kale oo aad la yaabi kartaa qofkani xubnihiisa ama gamcihiisa marka aad fiiriso, qofkani qof macnaha dumar umeeka, macnaha jinsiga dumarka iyo ka ragga waa la kala garan karaa oo isku macnaha hormonesba ma isku qaabna ma aha, waa ay macnaha kala duwan yihiin qaab ahaan, muuqaal ahaan. Macnaha muuqaal haddii la dhaho waa la kala garan karaa waxaan inuu nin yahay iyo waxaan inay naagta, waa la kala garan karaa. Sidaa awgeed muuqaalkani 99% wuxuu u muuqdaa qof maaragtay lab ah ayuu u egyahay ama rag ah ayuu u egyahay, balse ilaa iyo hadda ma arkin qof maaragtay isagoo la jooga dumar ah isagoo la jooga ma arkin. Waxaana qiyaasaya dee reer Mudug way iska indhaadag yihiin inuu xijaabkan iyo waxaan xidhay oo kas u yeelahay si uu caan u noqdo ayaan anigu maanaa qiyaasaya ama aan u malaynayaa, laakiin kuma dambaabi karno oo qofka bini aadamka ah laguma dambaabi karo, lamana maaragtay dee khald lagumana khald. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee aad macnaha adigu la yaabaysa ayaa waxa ay tahay qofkani haddii aad leedahay niyo hadda waan ka been abuuranaysaa oo de qofkaani si live haddaad u arki lahayd waa gabadh haddaad leedahay, dee qofkani horta waxaaba ka yaabayba oo gacan u taagayba dadka isku meesha joogeen. Ta kalena waxa uu la baxayba magac kale oo Mudug Boy ah oo magac dee adiga aad la yaabaysid oo macnaha nina aan ahayn, naagna aan ahayn, mucjisadiisana wata. Ta kale dadku way la yaabeen, dadku aad bay ula yaabeen. Waxaa ka mid ahayd xilligii ciyaaraha dee garoonka Mudug uu ka jireen ayuu garoonka imaaday qofkani. Kadibna fiidiyaal iyo muuqaalo badan ayaa laga duubay. Qofkii aadka loo wadi waday asaga ayuu ahaa. Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee iga yaabiyey wuxuu ahaa qofkani.
In uu macnaha codkiisa markaad aragto, qofkan nina ma aha, naagna ma aha. Waxaa kale oo aad la yaabi kartaa qofkani xubnihiisa ama gamcihiisa marka aad fiiriso, qofkani qof macnaha dumar umeeka. Macnaha jinsiga dumarka iyo ka ragga waa la kala garan karaa oo isku macnaha hormonesba ma isku qaabna ma aha, waa ay macnaha kala duwan yihiin qaab ahaan, muuqaal ahaan. Macnaha muuqaal haddii la dhaho waa la kala garan karaa waxaan inuu nin yahay iyo waxaan inay naagta, waa la kala garan karaa. Sidaa awgeed muuqaalkani 99% wuxuu u muuqdaa qof maaragtay lab ah ayuu u egyahay ama rag ah ayuu u egyahay, balse ilaa iyo hadda ma arkin qof maarata isagoo la jooga dumar ah, isagoo la jooga ma arkin. Waxaana qiyaasaya dee reer Mudug way iska indhaadag yihiin inuu xijaabkan iyo waxaan xidhay oo kas u yeelahay si uu caan u noqdo ayaan anigu macnaha qiyaasaya ama aan u malaynayaa, laakiin kuma dambaabi karno oo qofka bini aadamka ah laguma dambaabi karo, lamana maaragtay dee khald lagumana khald. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee aad macnaha adigu la yaabaysa ayaa waxa ay tahay qofkani haddii aad leedahay niyow hadda waan ka been abuuranaysaa oo de qofkaani si life haddaad u arki lahayd waa gabadh haddaad leedahay, dee qofkani horta waxaaba ka yaabayba oo gacan u taagayba dadka ay isku meesha joogeen. Ta kalena waxa uu la baxayba magac kale oo Mudug Boy ah oo magac dee adiga aad la yaabaysid oo macnaha nina aan ahayn, naagna aan ahayn, mucjisadiisana wata. Ta kale dadku way la yaabeen, dadku aad bay ula yaabeen. Waxaa ka mid ahayd xilligii ciyaaraha dee garoonka Mudug uu ka jireen ayuu garoonka imaaday qofkani. Kadibna fiidiyaal iyo muuqaalo badan ayaa laga duubay. Qofkii aadka loo wadi waday asaga ayuu ahaa. Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee iga yaabiyey wuxuu ahaa qofkani in uu macnaha codkiisa markaad aragto, qofkan nina ma aha, naagna ma aha. Waxaa kale oo aad la yaabi kartaa qofkani xubnihiisa ama gamcihiisa marka aad fiiriso, qofkani qof macnaha dumar umeeka. Macnaha jinsiga dumarka iyo ka ragga waa la kala garan karaa oo isku macnaha hormonesba ma isku qaabna ma aha, waa ay macnaha kala duwan yihiin qaab ahaan, muuqaal ahaan. Macnaha muuqaal haddii la dhaho waa la kala garan karaa waxaan inuu nin yahay iyo waxaan inay naagta, waa la kala garan karaa. Sidaa awgeed muuqaalkani 99% wuxuu u muuqdaa qof maaragtay lab ah ayuu u egyahay ama rag ah ayuu u egyahay, balse ilaa iyo hadda ma arkin qof maarata isagoo la jooga dumar ah, isagoo la jooga ma arkin. Waxaana qiyaasaya dee reer Mudug way iska indhaadag yihiin inuu xijaabkan iyo waxaan xidhay oo kas u yeelahay si uu caan u noqdo ayaan anigu macnaha qiyaasaya ama aan u malaynayaa, laakiin kuma dambaabi karno oo qofka bini aadamka ah laguma dambaabi karo, lamana maaragtay dee khald lagumana khald. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee aad macnaha adigu la yaabaysa ayaa waxa ay tahay qofkani haddii aad leedahay.